Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka umuuraha dibadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, oo waraysi siiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey waraaq dhowaan Somaliland ay kaga hadashay xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya.
Waraaqdii aanu soo saarnay maalintii dhoweyd ee ka hadlaysay arrimaha ka taagan Soomaaliya. Bedri, waxaad ogtay Soomaaliya inuu yahay dal aynu jaarnahay. Wax kasta oo dhibaato oo ka dhacdaana, weliba gaar ahaan nabadgelyada, inay saameyn ku yeelan karto wadamada gobolka ee Somalilandna ku jirto. Marka adduunka oo dhan baa muxuu ahaye ka hadlay oo siyaalo kala duwan uga hadlay. Marka hadday Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub ka hadashay, Somaliland oo ku jirta wadamada gobolka ee weliba xuduudda ay leeyihiin Soomaaliya, oo haddii ay dhibaato nabadgelye ka dhacdo ay tahay meelaha ugu horreeya saameynayso. Ujeedku wuxuu ahaa inaynu adduunka la wadaagno walaaca aynu ka qabno halkaa nabadgelye darrada kasoo socota, maadaama aynu si weyn u garanayno maskaxda iyo caqliga siyaasiyiinta koonfur muxuu ahay Muqdisho yaalla, inay uu arrinkaasi noqon karo arrin muxuu ahay dhibaato keena shacab, oo hadday qaxoonti yimaado dhibaato amni iyo mid dhaqaalaba labadaba ku noqon kara gobolka oo dhan iyo gaar ahaan Somaliland. Ujeedooyinka waraaqda ay xambaarsanayd ee kale ee ku jiray waxay ahayd inaynu adduunka u muujino Somaliland iyo Soomaaliya farqiga udhexeeya marka laga hadlayo muxuu ahay xagga nabadgelyada iyo doorashooyinka. Waxay ku muransan yihiin muxuu ahay last 2 years ama labadii sane u dambeeyey doorashooyin dadban oo boqolaal qof ay dooranayaan madaxweynaha. Somalilandna doorashooyin fara badan baa ka dhacay, kuwa madaxtooyo iyo kuwo muxuu ahay deegaan iyo wakiilaba. Iminkana doorashooyin isku sidkan oo xilligoodii laga soo hormariyey inay ka dhacayaan Somaliland 31-ka May ee sanadkan aynu ku jirno, halka Soomaaliya ay muxuu ahay adduunkii oo dhani uu ku dhexdhexaadin kari leeyahay inay doorasho dadban oo dad koobani ay wax dooranayaan in laga qabto. Marka farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliyana inaynu adduunka tusno. Ta ugu dambeysa, adduunkii oo dhan xooggiisii iyo lacagtiisii wuxuu geliyey Muqdisho, oo ilaa hadda aan muxuu ahaye wax horumara laga gaadhin, hadday noqoto dowlad dhis iyo hadday noqoto nabadgelyo iyo hadday noqoto dimuqraadiyad iyo doorashooyin. In Somaliland ay adduunka muxuu ahaye ay baaq u dirto, ay muxuu ahaye ugu baaqayso in caqligu shaqeeyo, Somaliland waxay qabsatay muxuu ahaye lagu abaalmariyo, Somalilandna loo soo noqdo iyo xaqiiqadeeda, adduunkuna si toosa Somaliland ula mucaamilo. Marka nuxurka waraaqda runtii inahaasuu ahaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa faahfaahin telefishinka ka siiyey ujeedka uu daaranaa safar mas-uuliyiin ka socday dalka Zambiya oo soo gaadhay Somaliland.
Badriow, waxaa jiray iminka labadii sane u dambeeyey wufuud badanoo weliba dalalka Afrika iyo dalalka kale ee adduunka ka imanaysay Somaliland imanaysay, oo inta badan ay wasiiro hogaaminayeen. Wafdigana kuwaasoo kale uu ka mid ahaa. Ujeedooyinka wafdigani wuxuu ahaa laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Mid waa xaqiiqa raadiso Somaliland inay ogaadaan xaqiiqada Somaliland oo mustaqbalka aynu iska kaashan karno dhanka siyaasadda, maadaama ay Somaliland doonayso inay ka mid noqoto qaramada caalamka, maadaama ay Somaliland doonayso inay muxuu ahaye ay lobbying ka gasho ururka Midowga Africa iyo muxuu iyo Qaramada Midoobay intaba, in Somaliland saaxiibo dhow ay ku yeelato Africa. Marka markaynu dalalka u tagno ee ku qancino dalkeenu inuu yahay dal nabada, dal muxuu ahaye isku tashaday oo wax badan qabsaday, oo aanu Soomaaliya ka mid ahayn, markaasay dadku muxuu ahaye wasiirada iyo madaxweyneyaashu ay wufuudan heerka sare usoo diraan Somaliland. Marka wuxuu ka mid yahay wufuudda muxuu ahaye halkan xaqiiqa raadiska u yimid. Arrinka labaad waxa weeye inaynu la eego oo laga wada hadlo wixii kale ee la iska kaashan karo Africa, wadamada Africa aynu iska kaashan karno, weliba Central Africa wadamada ku yaala oo land locked ahoo dalal aan bad lahayna. Runtii waxaynu ay aada muxuu ahaye aynu uga wada hadalnay in dhinaca trade-ka iyo ganacsiga iyo isku socodkaba aynu runtii iska kaashan karno.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka oo aan hordhigay su'aal ahayd waxaa weli hortaagan heshiiskii Somaliland iyo Kenya in uu si rasmiya u dhaqan galo, waxa uu ku jawaabay.
Wallahi waa run Badriw, dad badan oo ka hadlayana oo arkay saxaafadan aad bay igu jirtaa. 15 December bay ahayd markii labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay kala saxeexdeen communique Qodobo badan muxuu ahay xambaarsan. Runtii wuxuu ahaa waxaa ku qornaa communiquega in 3 bilood gudahood oo March dabayaaqadeedii ku ekaa in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey. Laakiin fahmi, markaad eegto, muxuaha Badrio, markaad eegto dowladaha iyo xaaladaha hadda lagu jiro, dowladuhu marka wuxuu technical galaan, markay siyaasad yihiin way fudud yihiin, laakiin markay technical iyo farsamo galaan waxay u baahan tahay in dee aada looga wada hadlo, waayo waa dano laba dal. Hadday noqoto isku socodka iyo heshiiskii aviationka, hadday noqoto muxuu ahaye qunsuliyadihii labada dhinac, hadday noqoto iskaashigii ganacsiga, intuba waxay u baahan yihiin in farsamo ahaan muxuu ahaye la iskula meel dhigo. Runtii waxaan aaminsanahay horumar weyn ayaa la sameeyey muddadaas 3da bilooda. Haddaynu soo qaadano dhinaca aviationka, maarayihii madaarada Somaliland wuxuu tegey Kenya, uu la kulmay dhigiisii si uu heshiiskii loo dardargeliyo. Kenya waxay soo dirtay tiimam assessment ku sameeya madaarka Hargeysa oo runtii report fiican oo heer sare ah ka bixiyey, oo 2 week ka hor Hargeysa ka tegey. Marka agreementkii aviationku waxa weye waa diyaar, waa la dhamaystiraya haddii Alla ka dhigo. Xafiiskii ay furanaysay dowladda Kenya runtii iyaduna meel fiican buu marayaa. Dowladda Kenya way ansixisay in Somaliland qunsuliyad guud laga furo. Waxa kale oo ay halkan yimid team ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo assessment ku sameeyey halkii iyo xafiiskii ay degi lahaayeen. Marka howlahaasi si fiican bay u socdaan farsamo ahaan, imika way dhadhow yihiin. Insha Allahna muddooyinka soo socda waxay Somaliland arki doontaa midhihii safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Kenya.
Arrintan waxaa la dul saaraya, waxaa la leeyahay heshiiskan mid hirgelaya Kenya iyo ka Somaliland ma aha, oo waa laablaka cun oo arrinta Soomaaliya umay Kenya arrintan u samaysay. Maxaa taa ka leedahay?
Badrio, runtii way jiraan dad muxuu ahaye laga yaabo inaan ama si kale u fasiraya heshiiskii ay Somaliland iyo Kenya wada galeen, ama cadowtinimo ha ka ahaato ama fahamba, labadaba kay doontaha ka noqoto. Somaliland iyo Kenya taariikh dheer bay lahaayeen oo xidhiir dheer bay lahaan jireen. Waa run, Kenya iyo Soomaaliya waxa xidhiirkoodu ma wanaagsana, laakiin xidhiirka Somaliland iyo Kenya ujeedkiisu maaha inaynu Soomaaliya ku xumeynayno. Hadday Kenya Soomaaliya ku xumeynayso, dee iyagay u taallaa, laakiin inagu maaha inaynu Soomaaliya, cadowtinimada Soomaaliya ama dhibaatada Soomaaliya inaga dhexaysa inaynu uga faa'iidaysanayno inaynu muxuu ahaye dal ay ishayaan aynu xidhiir ula samaynayno. Xidhiirka la samaynaya iyo waxyaalaha lagu heshiiyena waa waxyaalo labada dhinacba faa'iido ugu jira. Hadday noqoto muxuu ahaye diyaaradda Kenya Airways iyo dhinaca aviationka in la iska kaashado iyo socodka, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaye isdhexgalka bulshada iyo in dadka reer Somaliland ay access u helaan inay tagaan Kenya, hadday noqoto dhinaca baayac mushtarka iyo ganacsiga in labada dal iska kaashadaan, intaas midna muxuu ahaye Soomaaliya wax dhibaataynaya oo dhib u keenaya maaha. Waa wax laba dal u dhexeeya. Marka anigu ma qabno heshiiskii iyo communiquegii ay labada madaxweyne soo saareen inuu Soomaaliya wax u geysanayo, uma qabno. Arrin siyaasadeedna ma noqon doono oo waynu arki doonaa midhaha ka soo baxa haddii Alla ka dhigo muddada dhow. Sidaan kuu sheegay, waxaa laga gaadhay horumar weyn qodobadii lagu heshiiyey, commitmentka labada dal baanay ka muuqataa, midhaheedana insha Allah muddo dhow baynu arki doonaa. Marka anigu ismalihii waxay ahayd uun arrin laablakaca iyo arrin siyaasad looga jeeday. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan xidhiidh runtii xaqiiqa ku qotoma.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.